Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinka la yidhaahdo vitamin B12 wuxuu ka mid yahay faytamiinada aadka essentialka jidhkeenna ugu ah. Waa faytamiin qaaliya, waana faytamiin jidhkeennu uu si daruuriya ugu baahan yahay. Waxaa jira faytamiinkani jidhka marka uu ka yaraado, qofku waa uu cadilmaa oo waa uu xanuunsadaa, oo waxa ku yimaada xanuun ku sameeya qofku inuu ciil uu dareemo. Waxaa markaa jirta faytamiinkan dhibaatada ugu weyne inta badan dhacdaa waxay tahay, faytamiinkan sida lagu yaqaano marka uu kugu yaraado ama marka aad ku jirto stageka la yahaa deficiencies ee marxaladda aad ku jirto ee faytamiinka jidhkaaga uu ku yaryahay, sida qofkuu ku ogaanayo isagaan dhakhtar tegin oo gurigiisa jooga ayaa waxoogaa yaro adag. Marka waxaynu soo qaadan doonaa qodobo aad ku ogaanayso faytamiinkaasi sida uu kugu yaryahay. Sidoo kale faytamiinkan waxa uu qabtaa saddex rugni oo aada iyo aada ugu muhiima jidhkeenna ayuu inoo qabtaa, oo ay ka mid yihiin red blood cells formation, samaysanka unugyada dhiigga cascas ama dhiigga gaduudan, oo runtii aada u muhiima in jidhkeennu uu sameeyo ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu runtii ka qayb qaataa cells metabolismka ayuu ka qayb qaataa, waa chemical changega dhace ee ku dhaca unugyada jidhkeena. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa DNA production, hidasidaha soo saarista la soo saaro unugyada hidasidaha ayuu ka qayb qaataa. Marka muhiim aada u weyn buu jidhkeenna u leeyahay, oo runtii dhinacyo kale oo aada u fara badanna uu ka saameeyaa jidhka. Bal markaa waxaynu doonaynaa calaamadaha aad ku garanayso xanuunkani inuu kugu yaryay iyo meesha laga helo ee aadka u fiican ee qofku loo baahan yahay in loo tilmaamo. Calaamadahaas ku garanaysa inuu kugu yaryahay waxaa ka mid ah rapid breathing ama shortness of breath, neeftaada oo markay kaa soo baxayso aad ay aada u degdegayso, ama qaadashada neefta ama soo bixista neefta lafteedoo kugu yarba, neefta oo hawada aynu qaadanaynu ku noolnahay oo ama kugu yaraata ama kugu badata, madax xanuun ama inaad headache aad isku dareento, indigestion, dheefshiidkaagii oon si fiican u shaqaynaynin ayaa isku arkaysaa, loss of appetite, appetite-ka ama nafsadda cuntada aad ku cunto oo kugu liidata ayaa isku arki doontaa, palpitation, waxay isku arkaysaa khalkhal dhinaca garaaca wadnaha ah oo kugu yimaada. Waxa kale oo aad isku arkaysaa dhibaato kugu timaada oo xaggee kaaga imanaysa? Aragga, waa problem with your vision, araggaaga ayay ku imanaysaa dhibaatadani, oo araggiibaa kugu daciifay ama indhaha ku xanuunaya, ama waxaa arkaysaa inaan si fiican wax u arkaynin. Short iyo far sightingkii labaduba inay kugu adkaanayaan, ay ku dhibayaan, aragga fog iyo aragga dhow labadaba. Waxaa kaloo runtii aad isku arki doontaa inaad dareento tabcaan, inaad noqoto too weak ama too tired, labadaba inaad isku aragto, aad aada u tabcaantaa, daasho ayaa arkaysaa. Xanuun la yidhaahdo diarrhea ayaa isku arki doontaa, shuban ka oo markaa calooshaada oo si saayida u socota oo marxaladda shubanka isku beddeshay. Haddaba faytamiinkan maraaxilkaasaad ku garanaysaa inuu kugu yaryahay, maraaxilkaasaad mari doontaa marka faytamiinkani uu jidhkaaga uu ku yaryahay. Maxaa markaa loo baahan yahay inaynu faytamiinkii xaggee laga soo sourceskee laga soo kiciyaa? Sourceska laga soo kiciyo waxaa ka mida xayawaan badeedka la yahaa shrimpka. Waa xayawaankan imka shaashadda inoo saaran. Xayawaankan shrimpku waxa uu qani ku yahay faytamiinkan la yahaa vitamin B12. Markaa qofka helaya xayawaan badeedka la yidhaahdo shrimpka in uu ka faa'iidaysto ayaa muhiima. Dadkeennu way necab yihiin oo waxay yidhaahdaan uriya siifad buu leeyahay, oo waxay yidhahdaan ma waxan baa irsaaqad laga dhexelayaa yara intan leeg? Dadkeennu waa dad iska runtii oo curious ahoo wax kasta waxay ka keenaan negative response bay ka soo celiyaan. Laakiin xayawaanka badaha laga helaa waxa runtii aad bay qaali u yihiin, waana very delicious, waxaana sidoo kale ay yihiin very precious, labadaba way yihiin. Yacnihii jidhkana waa u qaalin, waana runtii nafaqo iyo macaanna way leeyihiin oo dhadhanka uma xuma.
Marka la qabsi bay laakiin kaaga baahan yihiin. Xayawaan badeedkani waa muhiim inaad uga faa'iidaysato xilligaas marka faytamiinkani uu kugu yaryahay. Weliba si deg deg ah ayaa isbeddel insha Allah isku arki doontaa marka aad isticmaasho xayawaan badeedka shrimpka, oo jidhkaagii uu si fudud buu ula falgelayaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.